Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku kaan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo ammaan iska leh, Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, ashukru lilah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ay kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Dhammaantiin walaaliya waan salaam meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaana watacaala waqtigeena ha inoo barakeeyo, kuwa daacada Ilaahay iyo dikriga waqtigooda ku camira Allaha naga dhigo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta, like fara badanna saara si walaalo badan u gaaro ugu baraarugan. Walaalaha qaaliga, qisooyinku waa baraarujin, qisooyinku waa ku dayasho. Walaalaha qaaliga, walaal qaafil ahaa ayaa laga yaabaa intuu baraarugo inuu maasha Allah wadada kheyrka ah raaco. Marka like-ta walaalayahay ka baqayna si walaalo badan u gaaro insha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Qisada koobaad walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, waagaan yaraa oo aan iskuolka dhigan jirnay bay tidhaahday, waxaan saaxiibo ahayn bay tiri saddex gabdhood oo aan waxay tidhaahday anigu afar ku ahaa bay tiri, afar gabdhood ayaan ahayn. Waan isfahanay afartayda gabdho, isku galaas baa ahayn, galaaska sideedaad baan dhigan jirnay. Waan yaryarayn, 13, 14 meelahaasaan jirnay, saaxiibo ayaan ahayn. Waxay tidhaahday maryaha waa isla xiran jirnay, wax walba waa isla wadaagi jirnay maasha Allah. Macalimad iskuulka noo dhigta ayaa maalin waxay nooga sheekaysay bay tidhaahday fadliga istikfaartu ay leedahay iyo sida nolosha u bedesho, irsaaqadaha loogu helo. Mar walbay kusoo celcelin jirtay bay tiri macalimadaasi maasha Allah. Annagana waan yaryarayn, 13, 14, 15 ayaa u dhexaynay bay tiri. Waxaan go'aansanay bay tidhaahday inaan isla istikfaarsano oo isla bilowno istikfaarta. Ma aanan fahansanayn bay tiri istikfaarta dembi dhaaf ayaa lagu helaa. Waxaan macnihii naga dhaadhacday adduunyada tan ah oo waxay tidhaahday markaasaan waxaana anigu waxaasaa rabaa inaan u niyeysto, anna waxaasaa rabaa, anna waxaasaa rabaa. Waxay tidhaahday gabar naga mid ah saddex, waxay tidhahday gabadha qisada ka sheekaysa, waxay tihi anigu saddex arrimood ayaan doortay oo waxaan idhi saddex arrimood ayaan u niyeysanaya inaan ku helo istikfaarta. Gabdhihii kalena waxay tidhahday hal hal shay bay doorteen bay tidhaahday. Gabadha koobaad waxay tidhaahday aniga hooyaday aabbahay waxay tidhaahday wuu dilaa, wuuna ku qayliyaa, waxaan rabaa inuu aabbahay hooyaday daayo, ee walaalayaal idinkuna ila niyeysta. Waxay tidhahday qof walba qofka kale wuxuu dhahay waa kula niyeysanayaa, waa isla bilaabi jirna bay tidhaahday. Alxamdulilah. Waxay tidhaahday anagoo dhan waxay tidhaahday qofba qofka kale haye ii niyeyso, anoo waan ku niyeysan ayaa isdhihi jirna bay tidhaahday maasha Allah. Waxay tiri maalin khamiis ah ayaana soo gashay bay tidhaahday. Iskuulku wuxuu ahaa bay tidhaahday xiisado badan ma jirin, macnihii firaaqa ayaan haysanay, waqti ayaan haysanay aan ku badin karno istikfaarta. Waxay tidhaahday waa iswacnaa istikfaartii habadii sabtida ayaan isku soo laabanaynaa, khamiistii jimcada aad aan usoo badino. Kadib waxay tidhaahday waa isweydiinaa markaan isku soo laabano sabtidii, adiga maxaa aragtay, adiguna maxaa aragtay? Waxay tiri maasha Allah arrinkaygu saasuu ku socday bay tiri. Gabadhii labaad waxay tidhaahday anigana waxaan rabaa bay tiri inaan ku helo istikfaarta. Hooyaday waxay tidhaahday ilmo kale Ilaahay muusin, aniga base i dhashay, waxaan jeclahay bay tidhaahday ilmo aan la ciyaaro, weliba hooyaday inay wiil dhasho, wiilkaasna aan Saalim u bixiyay tidhaahday ayaan rabaa, ee idinkana ila niyeysta walaalayaal. Sidoo kale waxay tidhahday gabadhan waxaan jeclahay ilmo aan la ciyaaro, hooyaday ilmo kale ma dhalin, ilmahaasaan doonayaa u niyeysanayaa, weliba wiil magaca aan ku riyoon jiray Saalim inaan ugu magac daro oo bixiyo ayaan rabaa. Gabadhi waxay tiri istikfaartii waa isla niyeysanay, sidii baa iskula wadnay. Markii muddo laga soo wareegay waxay tiraa hooyaday Ilaahayba wuxuu siiyey wiil, wiilkiina waxay tidhaahday magacii aan ku riyoon jiray ayaa u bixiyey, Saalim baa loo bixiyey bay tiri. Alxamdulilah. Qisada saddexaad walaali, gabadha saddexaad waxay tidhaahday aniguna waxaa ila istikfaartii waxaan u niyeysanayaa walaashay iga weyn oo ninkeedii ka dhintay mar hore, hal cunug u dhashay, 23 sane walaashay jirtaa.
Hal cunug bay ninkii ka dhintay u dhashay, lama soo doono. Walaashay way murugaysan tahay, dhibka haysta waxay walaashay murugadii geeridii sawjkeeda iyo wax la-aan haysa iyo guur la-aan ku dhacday ayaa walaashay haysa. Waxaan u niyoonayaa istikfaarta in walaashay lasoo doonto, inay walaashay guur wanaagsan hesho. Alxamdulilah, Ilaahayna inuu uu aqbalay, alxamdulilah. Muddo kadib waxay tahay walaashay waa lasoo doontay, waa la guursaday walaashay. Haddana waxay tahay walaashay waxay haysataa oo ninkii waagaas u dhashay saddex wiil, alxamdulilah. Weliba waxay tiraa nin wanaagsan oo kii rabtay ah ayay heshay bay tiri. Qisadan walaaliya cajaa'ibta ay leedahay waxaa ka mid ah in gabdhaha midba midda kale ay dhahayso, aniguna waa kuu niyeystay, adigana ii niyeysto. Afar gabdhood, maasha Allah. Qisadan waa cajiib. Gabadha walaaliya qisada ka sheekaystay ee qisada iskale waxay tidhaahday, aniga waxaa rabay bay tiri saddex arrimood ayaan istikfaarta rabay inaan ku helay bay tiri oo u niyeystay. Waxay tiraahday, aniga saddexdaa arrin baan u rabaaye, ila niyeysta walaalihii kale. Tan koobaad walaaliya waxay tiraahday gabadha, waxay tiraahday, waxaan u baahnaa bay tiraahday, waxaan deganayn bay tiri guriga ayeeday baa iska lahayd bay tiraahday. Guri ciriiri nagu ahaa, aniga, hooyaday, aabahay, adeerkay ayaa isla deganayn bay tiraahday. Qolalku waxay tiraahday qolal ciriiri ayay ahaayeen. Waxaa u niyeystay bay tiraahday guriga inaan ka guurno oo guri family annaga khaas noo ah aan helno ayaan u niyeystay bay tiraahday. Alxamdulilah, muddo kadib aabahay lacag buu helay, guri buuna noo gaday, waana ka guurnay meeshii guriga ayeeday, guri annaga aan leenahay ayaan degnay. Talabaad bay tiraahday, waxay tira waxbarashada inaan dhammeeyo ayaan jeclaa bay tiri. Reerka aan kasoo jeedo ama qabiilkaan kasoo jeedana waxay tiraahday gabdhaha hadday secondary ama dugsi sare ka baxaan waa loo guriyaa bay tiraahday, jaamacad ma aado. Marka aniga waxaan jeclaa bay tiraahday waxbarashada inaan dhammaysto oo ku haminayay bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahayna subxaana wataala wuu ii rumeeyey bay tiri, istikfaartii waan ku helay, waxbarashadii waan dhameeyey bay tiri. Waxaan ahay bay tiraahday dhakhtarad ayaan ahaa. Arrinka saddexaad aan rabay way waxay tiri wuxuu ahaa in aan nin aan isku macnihii takhasus aan nahay inaan guursado bay tiraahday ayaan u niyeystay, waana guursaday bay tiri. Nin dhakhtar ah ayaan guursaday bay tiri. Weliba waxaan jeclaa bay tiraahday, cajaa'ibta walaalayaal halkan, waxaan jeclaa bay tiri oo niyeystay bay tiri waagaa inaan guursado nin macnihii dhallinyaro ah oo weliba waxay tiri indho buluug ale bay tiraahday. Alxamdulilah, waan helay. Sawjkaygu wuxuu leeyahay indho buluug ayay tiraahday. Waxaana u dhalay bay tiri laba wiil, labadayda wiil aabahood bay u egyihiin, indhahooduna buluug waayay tiri, maasha Allah. Macalimadii waxay tiraahday waagaas baa noogu dambeysay bay tiri aan ka baxnay dugsiga hoose dhexe, galaaska sideedaad ayaan ahayn bay tiraahday. Waa u dacaynaa bay tiraahday, inay dhimatay inay nooshahay kama warqabno. Macalimadii aan ka baranay bay tiri istikfaarta, maasha Allah. Runtii waa u ducaynaa bay tiraahday macalimada, kheyr Allaha siiyo, annagana istikfaartii nimcadaasaa kala kulanay bay tiraahday. Qisadan walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday, aniga iyo ninkayga waan isguursanay bay tiri, annagoo waxbana aanan haysan, wax la-aan baan isku guursanay, faqri ayaa isku guursanay. Dadku waxay nagula talin jiray bay tiri inaan istikfaarsano. Waan istikfaarsanaa, haddana waxba ma helna bay tiri, sababtoo ah waxay tiri heesaha ayaan dhegaysanaa bay tiri aniga ninkayguba. Dadku markaa waxay nagu dhahaan joojiya heesaha, heesaha dhegaysanina, waxyaalaha khaldan iska daaya, Ilaahay u dhawaada si Ilaahay subxaana dhibaatadan aan ku jirtaa idinkaga saaro. Waxay tiri ninkayga waxaan ku nidhaahnay aan joojino heesaha, aan iska dayno. Asagii waxay tidhaahday wuu ka go'i waayey, muddo kadib wuu ka go'ay. Anigana markaasaan joojiyey istikfaartii ayaan isla wadnay, isla wadnay aniga ninkaygii. Markuu joojiyey heesihii oo istikfaartii aad u badinay, alxamdulilah, Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo sahlay shaqo ayaan helnay, kadibna guri ayaan dhisanay. Alxamdulilah, dhibaatadii faqrigii Ilaahay subxana watacaala wuu nooga saaray bay tidhaahday istikfaarta gabadhan. Qisadan walaal iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaan la sheekaysan jiray bay tiri wiil waan jeclaa bay tiri. Kadib waxaa dhacday bay tidhaahday qadarta Ilaahay, wuu iga tegay bay tiri wiilkii. Mar kale buu macnihi gabar kale buu guursaday. Anigana waxay tiri aad baan u niyad jabay, waan macnihii qalbi jabay. Waxaan bartay bay tiri istikfaarta fadligeeda, waan bilaabay bay tiri. Alxamdulilah, Waxaan u niyeystay, bay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wiilkaas qalbigayga iiga reebo. Gabar kale ayuu guursadayba, alxamdulilah. Waxay tiri markaa istikfaarta bilaabay, bay tiraahday, oo in badan aan badiyey, salaadihiina waqtigooda aan ku ilaaliyay, bay tiri. Salaadaha waqtigooda kuma ilaalin jirin, qof iska dhalinyaraaba ahaa, bay tiri, iska dhalinyareyn jiray. Waxay tiraahday markaan intaas sameeyo, salaadihiina waqtigooda ku ilaa, istikfaartiina aan laasimay, alxamdulilah, deganaasho ayaan helay, bay tiraahday. Weliba guurna waa helay, bay tiri. Afar nin baa isoo doontay, bay tiraahday. Alxamdulilah, mid kamid ayaan ka doortay, bay tiraahday. Waxay tiri waxyaalo badan ayaa ii qabsoomay noloshayda, bay tiri, oo istikfaartii ay bedeshay. Hami ayaan yeeshay, bay tiri. Waa anigii qalbi jabay, inaan mar kale guursado, inaan wax qabsado ayaan yeeshay, bay tiri. Marka maasha Allah, waxay tiri gabadha istikfaarta ha laga faa'iidaysto. Qisadan walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday aniga waxaan ahaa, bay tiraahday, reero faqiiriin ayaan ahayn. Aabbahayguu xanuunsaday, bay tiri, anigana waxbaan baranayay, bay tiri. Waxay tiri noo shaqeeya malahan, waxbarashadii wax naga bixinaya malahan, ma haysano biyihii, korontadii waana laku leeyahay, waxaan cunno ku gadano ma haysano. Waxay tiri nolol adag ayaan ku jirnay, bay tiri. Waxaan bartay, bay tiri, fadliga istikfaarta. Muddo bil ah markaan wada, bay tiri, Ilaahay subxana wataala wuxuu noo sahlay, bay tiri, inaan iska bixino kiradii, waxaan ka wadaa korontadii, biyihii. Waxay tiraahdaa waxbarashadii inaan iska bixiyo, cunno inaan soo gadano, raashin. Waxay tidhahdaa lacag kale meel dhigano. Alxamdulillah, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo nibceeyey oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo furay, bay tiri, irsaaqadihii. Maasha Allah, istikfaarta walaalayaal waa macnihii ballan Ilaahay subxaana watacaala noo ballan qaaday. Ilaahayna wacdigiisu waa xaq, mar walba Ilaahay wacdigiisu wuu dhacaya. Walaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay istikfaarta waxaa lagu helaa maal, awlaad ayaa istikfaarta lagu helaa. Wax walba oo macnihii wanaagsan adduunyada u baahan tahay waa ku helaysaa. Ilaahayna aakhirana dembigaaga ayuu ku dhaafayaa. Istikfaartu waa cajab min alcajaa'ib walaalayaal, ka faa'iidaystaa, noloshaada ku dabaq istikfaarta. Kuwaad maasha Allah waa ujeedaan gabdhaha, afartii gabdhood isla istikfaarsaday si noloshooda u badashay. Walaalaha, markaa waxa ku jirtay qisadeena qiso dad heese dhegaysta. Qisada walaalayaal, macnihii heesaha iyo waxyaalaha maalaayacniga iyo waxaa haddaa tahay qof Ilaahay ku xiran aad baa looga taxadaraa. Ayadda Qur-aanka waxay ahayd Ilaahay wuxuu aqbalaa kuwa Ilaahay ka baqa. Marka waxyaalaha ficilada samaynaysid isku day inay wanaagsanaadaan oo qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay cabsidiisa ku weyn tahay waxaa samaynaysid wixii Ilaahay ku faray. Hadda cabsida Ilaahay, taqwo waxaa la dhahaa wax Ilaahay subxaana watacaala ku faray inaad fartoon tahay, wixii Ilaahay kaa reebayna inaad ka reebtoon tahay. Walaalaha qale, taqwada waxaa lagu tilmaamaa walaalayaal adoo qodxo ku soconayo, qodxo meel daatan yahan markaa soconaysid, soo inaa iska ilaalisid ma aha qodaxa meesha aad macnii tillaabsatid iska ilaalisid, soo maaha? Taqwada culimada waxay ku tilmaamaan qodxahaasay ku tilmaamaan. Marka saas inaa maanta adduunkaa joogno saas ugu dhigan yahay tiltillaabsiga, inaa isdhowdhid ma ahane. Runtii saa uga badbaadid maanta fusuqa iyo fitanta iyo waxa socda way adag taha. Marka qofka waxaa fiican qof inuu qalbiga Ilaahay ku xiran yahay, qof Ilaahay subxaan waxaan maxay diintu ka qabtaa. Waxaan hadda maalin dhow waxaa soo geliyey, waa ogeydeen, kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa la xambaarin. Kommentiyada soo akhriya waxa dul saaran. Dadna weyba diiday, waxay leeyahay kitaabka lama akhrin karo, yaa yiri hayaa hala akhriyo, lama qaadi karo. Dadna waxay ku leeyahay diinta hanagu cusnaya nagata, kitaabka waa qaadnaa, wax walba waa samaynaa. Marka macnihii waxaa halkaa ka dareemaysaa dadka iimaankooda walaalayaal, qofba qof intuu ka iimaan qawisan yahay runtii waxyaalo badan u dheeryahay, ma fahanteen? Marka qof walba wuxuu ku hadlayaa iimaankiisu meeshuu marayo buu hadlayaa, ma ogtaa? Marka Ilaahay subxana wataala iimaanka ha nagu sugo. Iimaankana mar walba walaalayaal qawi baa laga dhigtaa. Muxaadirooyinka iimaanka sheekeynaya, waxyaalaha muxaramaadka, maxaasha taqwada Ilaahay, cuquubooyinka dembiyada, waxa muxaadirooyinka sheekeynaya dhegeystaa. Si macni haddaa cilmi weyn lahayn oo wixii cilmi u lahayn, muxaadirooyinka maogta cilmi dhagoodka ayaa helaysaa. Marka maasha Allah walaalayaal ka faa'iidaystaa. Ilaahayna waxaa ka rajeynaynaa khayrka inuuna waafajiyo, shar iyo dembi iyo dhibaatana Ilaahay subxana watacaala naga ilaaliyo, oo Ilaahay subxana wataala xaqa nagu sugo. Asaga ayaa solonsiinta iska leh, meesha wanaagsan oo khayrku noogu jiro Ilahay subxana wataala inuu na solonsiiyo. Aamiin. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa idiin rajeynayaa. Warkaas istikfaartii ka faa'iidaystaa. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Insha Allah dadaal wacan walaalayaal, dikrigii yaan la daciifinin, naf iyo shaydaan la dagaalan, macnihii dadaal. Adduunku waxaa laisku dhaafay dadaal weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.